Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Midowga Afrika oo ergey gaara u soo magacaabay dhexdhexaadinta muranka doorasho ee hoggaanka Soomaalida ka dhex taagan. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inaysan waxba iska beddelin kiiskii dacwadda badda kadib markii dowladda Soomaaliya soo celisay xidhiirkii diblomaasiya ee Kenya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xalay booqday qoysaskii carruurtoodii ku waayey roobkii xoogganaa ay shalay ka daayey magaalada Muqdisho. Galmudug oo Midowga Afrika ka dalbatay gagacansiinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliska booliiska Soomaaliya oo xalay kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Degmooyinka Dayniile iyo Warta Nabadda oo xalay guul ka gaaray dhigooda Xamarweyne iyo Kaaraan kadib markii ay ku loolameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ay keeneen. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo digniin adag u diray dad ay sheegeen inay furayaan webiga Shabeelle. Qodobada dibadda KNN saaka waxaa ugu waaweyn boqolaal shacab Falastiiniyiin ah oo ku dhaawacmay markii booliiska Israa'iil ay weerar culus ku qaadeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyo xaaladda madaxweynihii hore ee Maaldafis oo laga dayrinayo.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha sanaad sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaysa wariyeenna Fardowse Maxamuud Sahal.
Aad ayaad u mahadsan tahay Yunis Duraan Cali. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Kulmiye oo faahfaahsan. Midowda Afrika ayaa waxa ay ergey gaar ah usoo magacaabeen dhexdhexaadinta muranka doorasho ee u dhexeeya hogaanka Soomaalida. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Muuse Maxamed Faki, madaxweynaha guddiga Midowda Afrika, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku dhawaaqay ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ku matali doona dhexdhexaadin rasmi ah oo loo sameeyo hoggaanka Soomaalida iyo qabashada doorasho dimuqraadiyad ay ka muuqato oo ka dhacda Soomaaliya. Wuxuuna war-saxaafadeedka uu soo saaray ku muujiyey John Dramani Mahama, madaxweynihii hore ee dalka Ghana, inuu yahay ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinta hoggaanka Soomaalida u qaabilsan Midowda Afrika. Muuse Faki Maxamed ayaa qoraalka waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Mahama wuxuu kala shaqayn doonaa saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya inay gaaraan tanaasul wadar ogol ah oo ku wajahan xal loo dhan yahay oo ku aadan qabashada doorashooyinka Soomaaliya wakhtiga ugu gaaban ee ugu macquulka ah. Isaga oo fulinaya waajibaadkiisa, wakiilka sare waxaa taageeri doona ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM si loo xaqiijiyo in dadaalada dhexdhexaadinta iyo howlgalka taageerada nabadda ay u wada shaqeeyaan si habsami leh, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa Muuse Faki uu muujiyey in saamileyda siyaasadeed looga baahan yahay inay u wada hadlaan si laabxaaranaan ay ku dheehan tahay, islamarkaana ay il gaara ku eegaan danta shacabka Soomaaliyeed oo dan shakhsiyadeed aan lagu mashquulin. Tani waa inay dhalisaa dowlad si dimuqraadi ah loo soo doorto oo leh sharciyad iyo waajibaad dastuuri ah si loo xaliyo inta ka harsan arrimaha siyaasadda iyo dastuuriga ah ee halista ku ah xasiloonida dalka iyo guud ahaanba gobolka oo idil, ayuu yidhi madaxweynaha. Haddaba waa kuma ninka loo soo doortay inuu dhexdhexaadiyo xaaladda hoggaanka Soomaalida ee doorashada isku haya ee matali doona Midowda Afrika? John Dramani Mahama waxa uu dhashay 29-kii Nofembar 1958-dii, waxaana uu ahaa madaxweynaha dalka Ghana intii u dhexaysay Julaay 24-keeda 2012-kii ilaa iyo Janawari 7-deeda 2017-kii. Wuxuu ka hor soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Ghana intii u dhexaysay Janawari 2009-kii ilaa iyo Julaay 2012-kii.
Magacaabista ergeygan ayaa loo arkaa inay ku timid booqashadii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan uu ku tegay caasimadda Kinshasa ee DRC Congo, oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi ahna guddoomiyaha Midowda Africa Felix Tshisekedi, oo dowladda muddaxileedkeeda uu dhammaaday ay shaacisay inuu ka codsaday madaxweynaha in dhexdhexaadin rasmi ah loo sameeyo guud ahaanba hoggaanka Soomaalida, isagoona ballan qaaday Felix Tshisekedi in lagama maarmaan ay tahay in Midowda Afrika ay kaalin xoogan ku yeeshaan isku soo dhoweynta hoggaanka Soomaalida ee iminka siyaasadda aad ugu kala fog. Ergeygan Midowda Afrika ayaa sidoo kale waxaa horay u soo dhoweeyey guud ahaanba beesha caalamka oo u arka in ay muhiimad gaara u leedahay guud ahaanba Afrikaanka in Soomaaliya dimuqraadiyadeeda curdunka ah la ilaaliyo oo aysan mar kale cagaha la gelin dagaal sokeeye. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in aysan wax isbedela ku imaan kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya dowladda Kenya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo celisay xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda ee kala dhexeeyay dalka Kenya. War-soo saareheena Saaka Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay inaysan waxba iska qusayn doonin soo celinta xiriirka diblomaasiya ee Soomaaliya iyo Kenya iyo kiiska badda Soomaaliya ee ay Kenya muran ka gelisay, kaasoo haatan horyaalla maxkamadda ICJ. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed waxa uu ku yidhi: dhegaysiga dacwadii badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxaa la soo gebangabeeyey Maa 15 ilaa 18-kii bishaas ee sanadkan. Hadda waxaan sugnaaba waa cadaaladda ama xukunka sidoo u dhaco. Xiriirka diblomaasiya ee labada dal arrintaani way ka madax bannaan tahay. Saacadii aan soo dhaafnay, warbaahinta Kenya ayaa kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ku lifaaqaysay soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo muddo ku dhow 5 bil goonaa, kaa oo toddobaadkii lasoo dhaafay dib loo soo celiyey kadib markii arrintaasi garwadeen ay ka noqotay dowladda Qatar muddo xal Midowda Afrika ay arrintan waayeen. Waxaa la ogsoon yahay in Kenya aysan tegin maxkamadda ICJ si dhankeedii looga dhagaysto cadeymaha ay u hayso kiiska kala dhexeeya Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo qabiir ka tirsan jaamacadda King College uu sheegay in Qatar ay ka shaqaysay heshiis ka baxsan maxkamadda oo la xiriira dacwadda badda ay u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xalay booqday qoyskii caruurtooda ku waayay roobabkii shalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xalay booqday qoysaskii carruurta ugu geeriyoodeen daadad ka dhashay roobkii xoogganaa ee Muqdisho ka da'ayay saacadihii aan soo dhaafnay, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur. Qoysaskan oo gaarayay ilaa saddex qoys ayaa guddoomiyaha gaarsiiyey deeq lacag ah, isagoo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in la caawiyo qoysaskan.
Annagana ka maamul ahaan wixii aan idinku tari karin waa idinku taraynaa. Samriga baan dhala idinka siiya carruurta, bal dadaalka badiya biidni illaah. Saasaan isku ognahay, wax yaroo kaalmo ah ayaa idin keenay, saasaan idin siinaynaa haddii Alla idmo. Wixii oo yacni ama ha ahaato ilmaha nafaqadoodii ama ha ahaato yacni hooygii, waxyaabihii uun roobka gabaad uga dhiga lahaydeen, waxyaabahaas u kaashada biidni illah.
Inta la xaqiijiyey tirada geerida ayaa haatan maraysa 13 qof oo wada carruur ah. Sidoo kale waalidka carruurtan ayaa duqa Muqdisho ugu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Dadkii waaweynee biyaha halkaas u maraayeen, marka ciyaalka dhulka laga soo aruuriyey, wax dabaal yaqaana galeen iyo qof walba ma geli karin. Dhalinyarada dabaasha yaqaan waxaa soo aruuriyeen iyo duqooshiina ku jireen, ciyaalaa ku jireen, duqooshiin qaar sokorka soo kacday iyo qaar isbitaal lagula jira. Ciyaalkan way dhinteen. Ana ahaan qisadaydi shan caruura iga dhimatay, afar wiil iyo hal gabar iga dhimatay.
Hoogo yara gurigan soo laabadi, waxaa is dhahay marka irida ka baana ilmihii gaara is dhahay. Anoo ilmihii gaari raba waxaa is dhahay marka jaadkan aad ku soo fakaday, ilbaabkee soo goosaday. Ilbaabka markuu soo goosaday meelka baha waaye. Markuu meelka baha waaye, widaada iila joogi, widaadka soo haydhay meeshanaa ku saaray kaale. Ana meeshaa ma korkoriyay dhaafaa dhahay.
Meeshaan ku dhimanaya, meeshaan ku dhimanaya, kaale bay jaranjaro ii keenay, meeshaa kubada boodni. Markaa meesha kubada boodni ana ku wareegsani, gadaalaa tagni. Gadaal markaa tagni, meel laga baxay haddana male. Biyihii aa dhexgalan, haddana biyihii meeshaan noo jooga. Waa gudbi gadaal amal markaa tagay, waxaa dhahay gabartay waxu arkay oo jaranjaro lagu soo wado lasoo jiiday arkay gabarta oo hadda oo kasta iigu roon. Banaanka la ii keen, waxaa dhahay fooseeyaa dhahay, ilmihii aawo hooy? Ilmaha wada meed waay, saddexdooda haa waay. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiina dhahay, maxaa la qabanaa dhahay, amarkan ilaaha keenay, ilaaha ugu shukriy marka.
Ilmaa lix lix saddexna waa u yaraay, saddex jirna waa u yaraay, asigana shan ilmaha hooya haysi. Aniga marka taleefonaa u soo diray, taleefonaa u soo diray ee gurigii waa ka qaxnay, meel kalaan joognaa ay dheheen. Markay saas dheheen, waayahay aan dhahay, hooyadaa aaway? Hooyaday gurigii ay dhex joogtaa. Ay waayahay, is ilaalay haye. Kadib waan ku soo celiyey nambara moobeeladiiaba biyaha raaceen, wax iga qabta ayaa.
Geesta kale, qoyskan waxaa la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo dowladda ugu baaqay wax ka qabashada waxa keeneen xaafadahan uu daad ku rogmado. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo biyo badan roobka uu dhigay. Waxa uuna faray waaxda howlaha guud inay xoojiyaan howlaha dib loogu furaayo waddooyinka ay biyaha dhigeen daadadka roobka. Kormeerkan waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Intaas kadib, guddoomiye Cumar ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo xal buux laga gaaray shaqaaqooyinkii salka ku hayay muddo kordhinta ee ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho, sida lagu baahiyey beejka madaxtooyada Galmudug.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka codsaday howlgalka AMISOM in laga gacan siiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho kula kulmay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Danjira Francisco Madeira, waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xaaladaha ammaanka iyo sidoo kale gaar ahaan deegaanada Galmudug in laga gacansiiyo dhinaca amniga iyo sidoo kale iskaashi ay yeeshaan ama ka yeeshaan la dagaalanka Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan Galmudug bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa culays soo saaray kadib markii deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo ay iskaga baxeen. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa xalay waxa ay kulan la qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Jaamac Xuseen ayaa ka waramay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa hoygiisa ku booqday xalay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaala xaafadda Mirnaayo, halkaasoo ka mid ahayd goobihii toddobaadkii hore ka dhaceen iska horimaad salka ku haya muddo kordhinta, inkastoo xal laga gaaray arrintaasi. Taliya Xijaar ayaa waxa uu helinayay booqashadiisa taliya ku-xigeenka booliiska iyo afhayeenka booliiska, waxaana booqashadani ay qayb ka ahayd dadaalada nabadeed ee ka socda Muqdisho ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble, maadaamuu goobihii ciidanka milatariga shalay isaga baxeen amnigoodana lagu wareejiyey taliyaha booliiska. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay qorshaha sugidda amniga musharaxiinta ee xilliga doorashooyinka, fulinta qorshayaasha amniga ee dhowaan ay gaareen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta ee Muqdisho looga saaray ciidanka milatariga ee diidanaa muddo kordhinta. Taliya Xijaar ayaa la sheegay inuu markii hore aanu raalli ka ahayn qorshaha madaxweyne Farmaajo ku qaaday dagaalka ka dhanka ah mucaaradka, waxaanuu mar walba diidanaa dagaal in la qaado.
Degmooyinka Dayniile iyo Warta Nabadda ayaa xala guul ka gaaray dhigooda Xamarweyne iyo Kaaraan kadib markii ay ku loolameen barnaamijka tartanka waa barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Rabadaan ee ay qabato KNN. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa soo koobay.
Webigii aqoontu weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho.
Laba kulan oo gunaanad u ahaa wareegga sideedamaadka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Rabadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa isku arka degmooyinka kale ah Dayniile iyo Xamarweyne, Karaan iyo Warta Nabadda. Kulanka hore ayaa waxaa wada ciyaaray Dayniile oo ah ku guulaystayaashii sanadkii hore barnaamijka taariikhda dalka iyo Xamarweyne oo ka qayb ah degmooyin kusoo gudbay wareegga sideedamaadka. Tartanka waxaa baahintiisa iska kaashanaya Asal 24 iyo Radio Kulmiye, halka su-aalaha lagu tartamayana ay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson, waxaana sanadkan taabagelinaya shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Hala Airlines.
Barta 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 su'aalaha barta barta jawaabaha barta.
Labadan degmo degmo walba waxay xaq u leedahay in la weydiiyo 7 su'aal. Cabdiweli Abuubakar oo guddiga tartanka ka mid ayaana sheegaya natiijada ay labada degme ay ku kala baxeen degmada gudubta iyo degmada iskaga hartay tartanka.
Cumar Dayniile iyo Xamarweynaha tartama. Dayniile 7 su'aal ayaa la weydiiyey. 7da su'aal ee la weydiiyey 6 su'aal kamid ay si saxan u garatay, hal ka faa'iideysi ah oo kasoo fikatay dhanka Xamarweynena waa ay ka faa'iideysatay. Sidaa darteed waxay haystaa dhibco gaaraya 14 dhibcood. Xamarweyne waxaa la weydiiyey, Cumarow, 7 su'aal. Toddobadii su'aal ee la weydiiyey afar su'aal ayay si saxan u garatay, wax ka faa'iideysi amayna sahlin. Sidaa darteed waxay haysataa 8 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobaya ama ku dhammaanaya degmada Dayniile oo leh 14 dhibcood iyo Xamarweyne oo leh 8 dhibcood.
Waxa ayna dhankooda dareenkooda muujiyey labada degme ee Xamarweyne iyo Dayniile, degmada harti iyo degmada soo gudubtay siday u aragta tartanka.
Wallaahi maadaama barnaamijka noo soo afmeeray, inkastoo guusha ay isku qorneed, waa ku qanacsannahay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin degmada Xamarweyne.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan umahadsanay Alle subxaana watacaala ina abuuray, inoo suurageliyay tartankaas si nabada ina noogu bilaawdo, si nabada noogu dhameeyo, guushana ina raacsiiye. Marka xigta Radio Kulmiya, Asal 24, Hala Ireland, Banaadir Son, Doctor Cabdullaahi Deegaan oo caawa na saaciday, dhammaan taageerayaasha degmada inay meel waliba joogaan. Insha Allah waa inoo tamafiin halka iyo habeenka Isniinta.
Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa hore laga galo kulanka xigay ee barnaamijka, kaasi oo u dhexeeyay degmooyinka kale ah Kaaraan iyo Warta Nabadda.
Baryaha qaar su-aashii la soo gafo waan igdaaraysan jiray.
Kaaraan iyo Warta Nabadda ayaana soo gabagabeeyey saaragga wareegga sideedamaadka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Rabadaan. Degmooyinkan ayaana la weydiiyey degmo walba 7 su'aal. Isla Cabdiweli Abuubakar ayaa ku dhawaaqayay natiijada ay labadan degmo ku kala baxeen, degmada tartanka iskaga haratay iyo degmada soo gudubtay.
Cumarow, aad aad u mahadsan tahay. Tartanku aad ba u xiiso badnaa, waqti dheeriyana waa laysla aaday ama su-aalo dheeraadana waa laysla aaday. Degmo walbaba 8 su'aal ayaa la weydiiyey. Markii su-aalaha dheeriga lagu daro, Warta Nabadda sideedii su'aal ee la weydiiyey afar ka mid ah ayay si saxan u garatay, laba ka faa'iideysi ahna way heshay oo dhanka Kaaraan soo hareer martay. Sidaa darteed waxay qaadatay dhibco gaaraya 12 dhibcood. Kaaraan waxaa la weydiiyey 8 su'aal. Sideedii su'aal ee la weydiiyey laba ayay si saxan u garatay, laba ka faa'iideysi ah oo dhanka Warta Nabadda ka imaatana way qaadatay. Sidaa darteed waxay haysataa dhibco gaaraya 8 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Warta Nabadda oo leh 12 dhibcood iyo Kaaraan oo leh 8 dhibcood.
Si lamida waxayna dareenkooda muujiyey laba tartam oo ka kala tirsanaa degmooyinka Kaaraan iyo Warta Nabadda, waxayna sheegeen sida tan.
Waa dhownahay, tartan aada u qurux badana meesha ka dhacay, inkastoo qaybtii ugu dambeysay dhaxasha ee noos martay, laakiin waa walaalaheen oo guulaystay, waa Warta Nabad oo guulaystay, waa Kaaraan oo guulaystay, Kaaraan oo guulaystana waa Warta Nabad oo guulaystay. Tartanka kuleyba wuxuu ahaa aqoon iswadaarsi, waxaa la rabay in lakala faa'iidaysto, kuleyba waa kala faa'iidaysan insha Allah. Halaasaan usoo gabagabeyna.
Bismillah, waa dhownahay. Marka hore Ilaah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Sidoo kale waxaa u mahad celinaynaa idaacadda Kulmiye iyo Banaadirson iyo Hala Ireland iyo sidoo kale muuqaaltabiyaha barnaamijka. Sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Caawa waxaan filayaa in tartan xiiso badan uuna dhex maray walaalaheena reer Kaaraan. Waxaan leenahay waa iska nasiibkii Warta Nabadda waa umaysa ee ka wareega horteeda ayaan leenahay. Sidoo kale waxaa u mahad celiyaa dhammaan tartamayaasha degmada Warta Nabadda iyo maamulka degmadooda waa u mahad celinaynaa. Idaacadda Kulmiye sidoo kale mahad celin gooniya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaa la filayaa inuu bilowdo wareegga afardhamaadka degmooyin kusoo gudbay, waxaana kulanka koowaad ciyaari doono degmooyinka Kaxda iyo Shibis.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa digniin waxay u direen dad ay sheegeen in ay furayaan biyaha webiga Shabeelle si uu ugu fataho deegaanada uu maro webigaasi ee ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa digniin u diray ragga damacsan in ay furaan biyaha webiga Shabeelle ka soo baxay ee keliga Cali Shoobare waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Mahadaay, soo biyo aada u baaxad weyn oo ka soo baxay webiga Shabeelle halkaasi looga hortagay si looga badbaadiyo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ayaa sheegay in haatan loo baahnayn xilligan in biyaha lagu soo daayo magaalada Jowhar, dad aad u fara badanna ay ka barakacaan, taasoo digniin oo u diray ragga damacsan inay soo furaan biyaha webiga ka soo baxay ee waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Mahadaay, ciidamada ammaanka uu faray inay gacan bira ku qabtaan.
Waxaan ka digaynaa in magaalada lagu soo aadiyo ama maxaan ku rahayto dadka lagu dhibaateeyo, waan ka digaynaa. Boqdii Tambaareya waxaa u baahan gurmad oo deg deg ah in lagala soo gaaro ummaddan. Nin kasta waxuu iska celinaya dhibka waaye. Haddana inaan isku fiirsano ma ahe, waxaan leenahay iskaashi aan samayno haddaan nahay dowladda dhexe, stateka, gobolka, degmada, shacabka, ganacsatada dhammaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makaraan ayaa ka kheyla dhaamiyey fatahaadan webiga Shabeelle oo ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waxaana uu sheegay in cabsi weyn laga qabo in magaalada Jowhar biyaha ay soo galaan, taasina loo baahan yahay in gurmad dheeraada la helo oo ku aadan mid xeer caalami ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in haddii sida ay kusii socoto fatahaadda webiga Shabeelle inay go'ayso waddooyinka soo gala magaalada Jowhar, sida dhinaca koonfureed ee magaalada Muqdisho iyo dhinaca waqooyi haatan go'day, doomana la isticmaali doono.
Kanaalka Cali Shoobaro biyaha oo ku xayirmay oo maaragtay Buqdi Baarey. Waxaad arkaysiin meeshaan inay tahay waddadii la mari jiro, airboortka loo mari jiray. Maanta waxaa ka bilowday kala wareeg in waddadii doon la saaray ay joogtaa. Biyihiina waxay maaragtay aad u soo cuskadeen kanaalka Cali Shoobaro, ayagoo maaragtay dhinaca magaalada rabaan inay soo aadaan oo lagala dagaalamo hayo inay maaragtay magaalada xaggeeda u soo gudbaan biyaha.
Dhowaaneed markii ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ka howlgala ay gacanta ku soo dhigeen rag damacsanaa in ay furaan biyo lagu xiray waddada laamiga ee xiriirisa magaalada Jowhar iyo Mahadaay, gaar ahaan kiliga Cali Shoobare, taasoo ciidamada ammaanka ee saldhigga ay soo dhigeen. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay si aadaa loola daala dhacayay ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle oo laga badbaadinayo magaalada Jowhar, taasoo maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay wadeen, welina dadaalkii uu socdo. Ma jirto ilaa haatan mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ka hadlay fatahaadan ka dhacayso gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo ka hadlay barakaca ay sameynayaan dadka ku dhaqan tuulooyinka fatahaadda ay saameysay iyo cabsida laga qabo in magaalada Jowhar biyaha ay soo galaan. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Warkaas subaxnimo dhegeystayaal halkuu idinkaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. In ka badan 170 qof oo rayid ah ayaa ku dhaawacmay weerar xalay ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee dhulka reer Falastiin. Hay-adda Bisha Cas waxa ay sheegaysaa in 83 qof oo qaba dhaawac daran xaaladooduna ay liidato loola cararay isbitaalka weyn ee magaalada Qudus, halka dadka kale ee dhaawacyadu soo gaareenna lagu dabiibayo isbitaalada kale ee magaalada. Ciidamada Israa'iil ayaa xalay weerar ku qaaday xilli dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin ay salaad ku oogayeen masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Booliska Israa'iil ayaa intii uu weerarkaasi socday waxa ay dadka u adeegsadeen sunta indhaha ka ilmaysiisa, rasaas caaga iyo bambaanooyin naxdin leh, waxaana maalmihii lasoo dhaafay xabsiyada loo taxaabay daraasiin Falastiiniyiin ah. Ugu dambeyntiina waxaa laga dayrinayaa xaaladda madaxweynihii hore ee dalka Maldives. Saraakiisha caafimaadka Maldives waxa ay sheegayaan in xaaladda madaxweynuhu ay hadda kasii darayso. Madaxweynaha ayaa waa madaxweynihii hore haddana ah guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Rashiid ayaa waxa uu ku dhaawacmay qarax la dhigay gurigiisa. Saraakiishu waxa ay shaaca ka qaadeen in qalliin qaatay in ka badan 16 saacadood uu hadda ku jiro madaxweynihii hore ee dalkaasi xaalad deg deg ah, waxaana lasii saadaalin karin waxaa isbedeli doona. Ilaa iyo hadda ma jirto koox si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, inkastoo laamaha ammaanku ay ku tilmaameen mid argagixiso. Warkii subaxnimo oo dhegeystayaal aad kala socoteen KNN waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararkeena ee nabadgelyo.